Qofkii ku siree misena siriqda kuu daadiyaad samaan ku abaalisaa.
Xaflad soo dhoweyn iyo taageero loogu muujinayo wasiirka cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowladda Soomaaliya, Mukhtaar Robow Abuumansuur, oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku nool xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya, ayaa lagu qabtay xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeda, ayaa waxa ay kasoo qaybgalayaasha munaasabadan ku dheeraadeen sida ay ugu faraxsan yihiin magacaabista wasiirka, waxa ayna dhanka kale u mahadceliyeen ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay magacaabista wasiirka. Waxa ay sidoo kale si buuxda u taageereen soo dhoweynta iyo magacaabista Mukhtaar Robow oo muddo 4 sano ah u xirnaa dowladdii hore ee Soomaaliya.
Salaanka baadda maysiin sheegay unugeek may farhad ning farhad lamaad ning aha Mukhtaar Robow oo laha kudhii habsigii ka afduubanaay iyo farhad ning ah. Mada kale maysiin sheegay dadka internetka kooy kulli wali ehelsha ay wahlay kale kooy kulli salaamintiin. Mada kale maysiin sheegna widaadkaas intaasina afduubanaay oo Ilaahay habii mayanka mahadiyaana madaxweyne iyo nahay ra'iisul wasaarihii yoona gacan ku geysadeen iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo mahadangilay. Taas ku baad may lahaa Ilaahay helkii anfudaay helkii liindhiib al anfudaay unaga nimka alla ka iksalma alani weele.
Maasha Allah, Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur, maasha Allah, eedan ka faraxsana. May kale mahadnagay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud sharafta leh. Maasha Allah, gudoomiyaha baarlamaankana mahadnagay. Mukhtaar Robow nihilkii use qaadi Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay garab gala. Maasha Allah, ma inka baagay inuu isu geesiyay inuu isu libeh ay wal ogi. Maasha Allah, diyaaradii Baydhabo adee quraan may fadeeg saako ka degaan. Guulaasna Ilaahay ka siiya, Ilaahay garabka gala, adaawadan Ilaahay ka garab gala, Ilaahay ka tiiriye. Insha Allah may la raay us shaydaankana Ilaahay koonaana may la raay us lanka adowka yahayn Ilaahay subxaana wa tacaala shiid muraay ka dhiya ka weeli an. Digil Mirifleetin dhammaantiin inis walaalatanga fade ini may la raay us diintin dad diin lahanka toosa daacad oho diintiyo lang may la raay meelbiyo rogan lanka bahaayo oo qalba furno oo qalba saliim aho ya ku ogaay Digil Mirifle hatana saase ay may la faday inisin musumaasaq i walaas isku dheeraytan inisin lanka walaalkiin ala shaqaytan yasiinka baaqe Digil Mirifle meelbisin roogdan. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaalana dhammaanteen Ilaahay dembigeen dhaaf iyo dembi waaladkeen. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali nabad alaniin ku ridi wadankeen hooyo. Dhallinyarteen si sharaftan le gabar ii kuriiba geeka may la raay si sharaftun una naftaana maamoy wiinga ana maadaama sharaftun iyo nidaamkun iyo geeka maasha Allah halfadun san fayliyo nin dhikan. Ilaahay subxaana wa tacaala inii may buwa walwelbana wali hatir eerna inii garab qobadaan.
Xaqiiqdii meeta may leeray adduunku succeed has a simple formula: do your best, people may love you. Wadada ka guulaysa oo keliya wada yaru laase ma iska dayaasa inaad ka guulaysid. Qofun guulaysaana ma la xaqiiqdii qofkii 4 sano consecutive ah sabaraay geekan may bua habsa to wasiir. Fantastic. Wala la yaabo may bua geeka fajac adduunka dhan la yaabtay. Qof walba la weydiiyo hatana mayliya qof erow ma aragaas Mukhtaar oo ku waran may ku aaminsan lan hunyi erow ma aragaas aadis ma dhalneen taas dad may saasan eren waa kalsooni uu sabaaradi maha. Marka may siin sheegay mudan ali marweyn ha ku qaybgalkiisa ha ku qaybgaleen samay buah mudnaanta leh sharafta leh isinga muujidan shacuurtin waa may buah wal geekal ero koru een buugi oo may buah adduunka la qoru may eed eed mahadanka jeediyaane lankii leeraay Xasan Sheekh Maxamuud.
May lahaa Ilaahay ka garabsi dhammaan wala inta roogay wala dibid dali dibid bi rooga dhalinyarana garabkayga Ilaahay ka raala nagada. Ee may kale maxad sii kale aan sii nagay dhammaan intii ku shaqaysay Digil Miriflebe ini madaxweynaha qaranka Mayland binaanka usahabaho usoo weliba wasiir usabaha na eed iyadan kama hadnaqe. Ee intiiba ku shaqay sagiir iyo kabiir dhatiyo walba baarlamaanka jaran mas ay ka jarnay. May kale mahad guud aan sii naqay hatana dhammaan reer Mayland Digil Mirifle Soomaali weyn dhamaatiyaba khaasatan, laakiin dadka reer Maylandna ma inaqeeyoona ee Mahad gooni egnage.
Eedyada mahadsantiin sida oo geesnimada oo wadaninimada oo meeloniska koytan oo qadiidin iyo aragtidin ku dhiibitan wasiirka la magaawi oo hata la magaawi wasiir Sheekh Mukhtar Row Ali Abu Mansuur oo in badan unu sugaani oo habsi ka jari in badan usoo habsi ka jara waxyaalahan xasuusoo may baaytay oo aan badanaa liyaari jari dadama yaraana habsilay ka dhimidaya yaraaya habsilay ka dhimida madaleer wallaahi lankuse ma la hadalo maana minjibaabo qalbiga ma isku erayi kolley lan sabri maqadaha marleha bee waan soo.
Dowladda oo atamay waa ilka ku hayta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Angorey iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, Mudane Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiinta kale oo ku qeyb qaadatay farxaddan mayb waa bulshooyinta Soomaaliyeed, gaar ahaan Jamhuuriyadda Koonfur Galbeed. Jamhuuriyadda Koonfur Galbeed mayb waa horta langisabaro sidye yeeleen sidii fadani seengna nago geekan mayb waa ningmugud farhadda mayb waa maalmoon maanta geek ilaa iyo oda maalmo yaata mayb waa dhowrkii maalmood laha dhaafiba farhaddan mayb waa maya kooba kor mayb waa dee iftiinkii mun sugaananin bilowday. Mayb waa madaxweynaha mayb waa sharafta leh eediyadan ka mahadnaya iyo inta mas-uuliin eh kula shaqaysay.